Dhibaatada gaartay walaalaheena degan magaalada Baardheere, Soomaaliya, maxaan u qaban karnaa? Maxaana xal ah? Sanad walba maadaama ay soo noqnoqoto, maxaa xal ah? Axmed ahaan kama hadlayid dhibaatada gaartay, inta qofoodoo ku dhimatay, detailkaas qof walba waa ka dharagsan yahay, social media ku jirtaa. Biyahina magaalada dhex socdaan, magaalada inaa doon lagula socdo, dadka qaarkooda biyo inay ku dhex jiraan saa ujeedaan videoshan, sawirada saa ujeedaan. Yani dhibaato weynay kala buundadii dhan oo magaalada kala goynaysa hadday burtay, ay jabtay, yacni biyihii ay magaalada ay galeen, macnaa waxay ku tusaysaa khasaaro badan inay gaartay, dhibaato badan inay gaartay dadkii, yani xanuun inuu ka yimaado, jiro inay ka timaadaala, dhibaato badan inay gaartay. Waa u wada jeednaa, qof walbana wuu ujeedaa meeqaa dhimatay, maxaa gaaray, meeqa guriyaa burburisay. Taas ma waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo, because taas social media ka buuxdaa, qof walba faamilkiisa meesha degan uu usoo sheegay, dhibaatada waa la wada jeedaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Aan rabaa inaan ka hadlo qodob dadka magaalada degan ku socoto iyo qodob ku socdo dadka dowladda ama dadka maamulka ku socdo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad aan ku bilaabaya dadka degan magaalada Baardheere degan. Magaalada Baardheere waa maqli jiray dad oo akhyaar badan oo culumo badan oo iyo businessley badan oo kasoo baxayna waa aqaanaa, waana arkay. Waxaan rabaa inaan magaaladan magaalooyinka kale Soomaaliya dadka kasoo baxay kama caqli yaro, kama cilmi yaro, kama diini yaro, yani kama ree magaalnimo yaro. Yani waa magaalo dad soo saartay waaye. Maxaa keenay sanad walbo inuu fatahaad ku dhaco oo wax laga qabanin? Sanad walba markii la yiraha lacag ha loo aruuriyaa, la yiraahaa wax yaraa loo aruuriyaa, dadka degana maa wax loogu qabtaa, guryo maa loogu dhisaa, ma cuntaa loogu gadaa? Waa fahmi waay runtii. Marka waxaan rabaa inaan dhaho walaalahii degan, wallaahi walaalkiina ahay, qalbiga idinkala hadlaa, dadka degan magaalada Baardheera degan waxaan idinkula tali lahaa magaaladiina idinkaa degan, idinkaa iska leh. Maahmaaha carbeedaa jirta la laysat naa'ixati thakla ka naa'ixati almusta'jara. Maahmaadaas waxay ka timaada carabtii hore, markuu qof dhinto naagaysoo ijaarin jireen oo oynayso, tan laga dhintay iyo kuwaas isku oohin maa. Marka ninaa maalin meesha soo maray wuxuu arkay naago badan oo oynaayo, wuu iska dhahayo, iyo naag run oo oynayso, wuu gartay tan laga dhintay. Marka wuxuu yidhi taasoo laysa naa'ixati thakla ka naa'ixati almustaajira, naagta dhibaatada gaarto oynayso, xanuunka dareemayso iyo kuwa la soo ijaartay isku mid ma ahan. Magaaladiina xanuunkiina idinkaa dadka kale ka taqaanaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtaan magaaladan saa aga bixi laheedeen sanad walba inuu fayadaanaadkan ama fatahaadkan idin soo galo. Khayr Allah idin siiyo. Dad mutacalimiina leedihiin, injineeraa leedihiin. Fikrad ahaan waxaan dhihi lahay ha la fadhiisto, ha la wada hadlo, magaaladan see lagu badbaadi lahaa. Ma ahan dadkan cunto si loogu kari lahaa ama biyo si loo sii lahaa. Cunto iyo biyo dadka uma baahno. Dadka waxay u baahan yihiin magaaladooda in loo hagaajiyo u baahan yihiin. Dadka magaalada degan waxaan dhihi lahaa inaa fadhiisan, dadaa soo doorateen, baarlamaanka idiin matalo, dadaa sanadka idiin matalo, dadaa dowladda idinku jiro, dad akhyaaraa tihiin, dadaa dibadda idiin jiro. Waxaan dhihi lahaa aniga inaa wada fadhiisataan, dhaha magaaladeena si un badbaadsanayna, buundan u baahanahay 5 milyan ay ku kicayso, magaalada webiga dhinacaanuu maraa, dhinacee la degi karaa? Maxaa keena webigan sanad walba inuu soo fatahaado? Walaaleen reer Beledweyne waa aragteen, mar waxaa ku dhacday webigaa soo fatahaada. Sababta maxay tahay? Webiga meeshuu mari jiray markuu qalalay ayaa qashin iyo wax lagu daaday. Marka biyi markuu yimid, biyi webiga meeshuu mari u waayay, dadkii u dilay. Marka dhibaatada jirta maxay tahay? Waxaan u baahanahay walaalayaal khayr Allah idin siiye in la ogaado maxaa keenay webigan sanad walba inuu soo fatahaado. Wax taariikh soo jiri jirta miya? Hadday soo jiri jirta, see loo xallin jiray waqti dowladdii oo Siyaad Barre uu joogo kale ama dowladihii ka horreeyey oo kale, dowladdii ugu dambeysay ama dowladihii ka horreeyey oo kale jireen, see u xallin jireen? Wax soo jiray miyaan? Haddii ahayd, see loo xallin jiray? Wax hadda soo baxay miyaa? Hadday soo baxeen, maxaa keenay? Sidee laaga bixi karaa? Ilahay caqli walaale waxuu noo siiyey inaan ka fikirno waay. Khayr Allah idin siiyo. Aan ka fikirno seen u badbaadsan lahayn magaaladeena Baardheere. Baardheere waa magaalo aan jeclahay waaye, leana dadka degan wallahi dad qof kasta aan la kulmay degan magaalada Baardheere oo dad akhyaaro, weli ma arkin nanay Baardheere ka yimido ama si kulli intaan la kulmay, subxaan Allah, intaan kala kulmay dadkaas magaalada degan dad wada akhyaar waa. Dadkaas akhyaarta magaalada ka yimaada waxay mudan yihiin magaaladooda marka inay la sinaato ama ka fiicnaato magaalooyinka kale. Sanad walba in loo istaago la yiraahdo kale fatahaadaa ka dhacday, fatahaadaa ka dhacday, ayaga xataa ma jeclo. Waxaa loo baahan marka magaalada sidee loo xallin karaa? Dadka magaalada deganaana yaqaano. Waa idin limaana sanad walba lacaga idinla soo aruuriya, yaa gurya ka jabay hoo 5,000, 3,000, 2,000, biri haddan waa iga jabaa, 5,000 3,000 ma isiinaysaa? Waxaa jirta maamaa la yidhaaho "Don't give me a fish, but teach me how to fish." Malaay ha isiinayna, waxaa is bartaa saan u dabta i baro. Dadkan idin imaanaya waxaa dhada guryaha noo dhisine, Guryaha noo dhisina, magaalada noo hagaajiya, say sana dambe noogu soo noqonin. Taas dhaha insha Allah khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxana wa tacala waxaa idiin fududay, idin weydiina inuu idiin fududay. Dadka mas-uuliyiinta ah dowladda federaalka ama dadka mathalayo, khayr Allah idiin siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Baarlamaanka dadka u matala, magaaladaas u matalo oo lasoo doortay, ama sanad dadka u mathalo, ama dowladda dadka ugu jiro, kulligiina waxaa tihiin mas-uul amaam Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka idiin soo doortay, waxaa laguu soo doortay magaaladaas iyo dhibaatada ka jirta inaad ka hadashid, usoo gudbisid, si loo xallaha in aad ka hadashid aa loo baahanya. Ra-iisul wasaaraha wadanka koran socona, ra-iisul wasaaraha wadanka mas-uuliyada ka weyn, dadkaas mas-uuliya ka weynaa ku saaran. Soomaaliya dhan adigaa mas-uulkee, dhibaato markay gaarto adigaa mas-uulkee. Waxaan rabaa inaad ku fikirtid maanta hadduu gurigaaga ahaa lahaa ama xaaskaaga ahaa lahaa ama ilmahaaga ahaa lahaa, saa or dhaqmileed inaa u dhaqantid. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyne meesha u sarreysa, madax meel u sarreysa oo laga taabta ma la taabta ma lahan. Madaxweyne u sarreeya, ogow, mas-uuliyadda ugu weyn Allah subxaanahu wa tacaala aduu ku saaray. Aakharana Ilaahay wuu kusoo istaajinaa, wuuna ku weydiinaa. Yaala madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Ilaahay aakhara wuu kusoo istaajinaa. Dadkaas dhibaatooday maxaa u qabatay waa lagu weydiina. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu hadduu dhihi jiray, ka wara dameer wadaduu maraayo Kuufa ku yaallo hadduu dhaco, waxaan ka baqaa aakharo inuu Ilaahay weydiiyo, dameerkaas maxaa wadada ugu hagaajiweysa yaa Rabbi? Xayawaan uu ka hadlayo Cumar ibn Alkhadaab, wadda maraayo uu ka hadlayo, ummadaa dhammaanayso, waddanaa fatahaad ku dhacoyo, dadaa dhammaanayo. Waxaa loo baahan yahay in markii dhibaata saas oo kale dhacdo la wada gurmadaa loo baahan yahay. Waa ogahay dhibaatada waa badan tahay, meelo badanay wax ka jiraan, meelaa laga dagaalamooya, dhibaato kalaa jirto, adduunka dhan buuqa ka jiro, we know that, laakiin waa kala daran yihiin. Awlawiyaat waxa la yidhaahaa jirto. Markay dhibaato soo dhacdo, meesha oo dhibaatada laga bilaaba. Qofka si kasta uu xanuunsan yahay, waxaa le meesha ugu dhow hale respiratory caafimaadkan bartay, waxaa loola leeyahay mataqaana qofka hadday neefta ku dhegto, waxaa waa inay CPR u samaysid waay, xabadka oo saan ka samaysid. Haddii feera jabta ka war, waxaa loo kuwa feera jabtay, waxaa loo leeyahay don't worry, ji what, qofka ilaa uu ka neebsado saanaa samaynaysaa, wadnihiisaa la kicina. Feeri inay jabto waa xanuun waaye, laakiin waxaa kasii muhiimsan hadda nafta in lasoo oksijiinka in lasoo celiyaa la rabaa. Marba dhibaatada si u kala horeyn, feeri jabta dhibaato waaye, laakiin inuu qofka neefta kusoo noqdo ayaa ka muhiimsan. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaysa dhibaatooyin waaye, laakiin markii dhibaato saas oo kale Baar Dheeraa soo baxday dhibaato waaye, waxaa soo bax meelaha Shabaab laga dagaa dhibaato waaye. Meelka dhibaatadii soo baxdaba waa in loo wada gurmadaa loo baahan yahay. Mas-uuliyadda ugu weynna waxay saaran tahay madaxweynaha ayay saaran tahay, because asiga ummadan dhabarka u dhigta, asaa yidhi anaa mas-uuliyadeeda qaadayo. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu weydiinaa. Ugu qaybta saddexaad raba inaan la hadlan waxaa waa dadka u dhashtay magaaladaas u dhashtay, dibadda joogo ama wadanka joogo. Waxaan idin dhihi lahaa insha Allah tacaala, midooba, khayr Allah idin siiye. Wadankaa kasoo imaatay, guriga aabbaha uu ku dhashtay ama guriga adiga aa ku dhalatay ama dugsigaa wax kusoo baratay inuu dhulka ka baxo ma jeclaanaysid. Qofka magaaladu ku dhashtay markasta u xiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan magaaladaas saysan mar kale fatahaad ugu soo noqonin. Khayr Allah idin siiyo. Magaalada ka shaqeeya fatahaad saysan ugu soo noqonin. Khayr Allah idin siiyo. Ugu dambeyntii waa idiin duceynaya insha Allah tacaala. Idinkana waxaa idinka codsana inaad duceysataan, istikfaartana badiya insha Allah tacaala. Ibtilaa waa min Allah subxaana wa tacaala, imtixaan Ilahay agtiisa ka yimid waaye. Qof walba waa la imtixaama, waxaa lagu imtixaan. Dadka qaarkooda u qaato dhibaata markay dhacdo dembi la galay kiyo qasab maa dembi geliya. Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Aktharu nnaasi ibtilaana alambiya." Ambiyada waaye. Dadka waa la imtixaama. Nebi sal alay slam markii la imtixaana dembi ma gelin, laakiin waa la imtixaama. ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والمرء على قدر دينه يبتلى. Qof walba diintiisa intay la egtaa lagu ibtilayna. Marka qofka markii la imtixaama, dhib markuu dhaco, imtixaan miya mise macsiya uu qofka galay waaye, detailkaas anaga noolama dirsanin, laakiin waxay noqon kartaa ibtila ay noqon kartaa. Arrintan oo reer Baardheer lagu sameynaya, waxaa laga Ilaahay ku imtixaamayo dadka magaalada degana la imtixaamaayo, dadka mathalayana lagu imtixaamaayo, dadka dowladdan lagu imtixaamayo, annaga dibadda joogno ama dadka oo meesha aan deganayno noolagu imtixaamayo. Magaaladaas dhibaata ka dhacday maxaa u qabatay? Su-aasha hadii lagu weydiiyey maxaa ku jawaabaysaa? Maxaa lagu jawaabaa? Dadka magaalada degan waxaan rabaa inaan idinkula taliyo, waxaan rabaa inaa istikfaarta badisaan, ha loo noqdo Ilaahi subxaana wa tacaala, ha loo noqdo Ilaahi subxaana wa tacaala, dembi dhaaf ha la weydiisto Ilaahi subxaana wa tacaala, ha loo wada noqdo, rujuuc ha loo sameeyo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Istikfaarta waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay roob saasoo kale markuu dhaco, culamo badanaa meesha degan. Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa abaaraa dhacday. Abaarta markay dhacday, nina uu yimid soo jumco joogo, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, abaaraa dhacday." Rasuulka fartuu korka u taagay, ilaahu roob, roobkiyaa soo daatay. Wax yar kadib jimcadii ku xigtay ama sabtigii ku xigay, ninkii laftirkiisa: "Yaa Rasuul Allah," wuxuu waa halaagsameen biyihii aan rabnay khayrka, waabana halaageenba.
Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Biyaha waa rabnaa, laakiin Ilaahayu dhinacyaheena ka dhig, korkeena ha kusoo shibin. Yani dhinacyaheena kusoo shub Ilaahu, webiyada noogu shub Ilaahu, beeraha noogu shub, laakiin anaga yanu hanugu soo shubin. Subxaan Allah. Marka ducooyinkaasna waa la yaqaana, "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Dadka meesha degan waxaa loo baahan yahay Ilahi subxana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano, Ilaahay aan wada noqon, aan duceysano. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala idin jeceliyo, idin yeeraayo, dhahayo kale: "Ii toobad keena, soo noqda, tuubuu ila Allah, istikfaar i weydiiye." Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idin xasuusana, ii soo noqda idin dhaha laga yaaba. Dadka magaalada degan si general waxaan dhihi lahaa, Ilaahi subxana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisan, aan wada noqono, inuu Ilaahay ibtilaha naga qaado, dhibaatadan saaran inuu Ilaahi subxana wa tacaala naga qaado. Soomaaliya dhana u baahan Ilahi subxana wa tacaala in loo toobad keeno, adduunka dhana u baahan Ilahi subxana wa tacaala inuu wada noqdo. Waxaan kaloo dhihi lahaa, insha Allah tacaala, dadka oo dibadda degan ayagana waxaan dhihi lahaa, ummaddan ha laga shaqaysiyo wax loogu qaban lahaa, dhaqaalaha loo aruuriyo. Dadaa jira hadda dhaqaala aruurin doono, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa qof kastoo istaagi karo o awoodi karo dadkan wuxuu aruuriyo ha u aruuriyo. Haddii lagu weydiiyo ummaddan waxuu qabateen, ha ka bakhiilan, ha dhihin "Sanadka horaanba bixiyey, maxaa waay meeshaan? Sanadka horaanba bixiyey, maxay tahay meeshaan?" Ha dhihin. Waxaa laga yaaba lagugu imtixaamooya. Intaan aa haysat sharaf waxaa kugu filan inuu qofku yiraaho "Keen wax ku darso" oo ku yiraaho, sharafay kuu tahay. Wallaahi dadaa jira dadka la weydiiyey, dadkii wax weydiinaha inaa noqon, dadka la weydiiyey inaa noqoto sharafay kuu tahay. Hadduu Ilaahay ku siiyey karaamadaas ku siiyey, uu kugu sharfay in wax lagu weydiiyo, ka qayb galo, ha bakhiilin, khayr Allah ku siiyo. Intaasaa rab inaan idiinla wadaago. Haddaan wax sax sheegayn waa fa min Allah, haddaan wax qaldayna waa fa min nafsi wa min shaytaan. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Fadlan waxaa idinka codsana, insha Allah tacaala, videoga inaa wala sii wadaagtaan walaalihiina, walaalaheena reer Baardheere. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaa inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahu inta barakacday Ilaahayow meel ka fiican ugu bedel. Ilaahayow inta khasaartay wax fiican Ilaahu subxana wa tacala ugu bedel. Ilaahu dad badanaa xoola ka khasaaray, Ilaahu xoolaa ka khasaaray xoolo ka fiican ugu bedel. Dadaa guryo ka burburay, Ilahu wax ka fiican ugu bedel. Ilaahu dadka oo dhibaatada gaartay Ilaahu dhibaatada ka qaad. Hadday jireen dad dhintayna Ilahi subxana wa taala u naxariisto. Waxaan kaloo maqlaa dadaa jira la la'yahay, Ilahi subxana wa tacaala ha soo celiyo. Dadka la la'yahayna Ilahi subxana wa tacaala ha soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa videogan dhegeyso, waxaa ka qayb qaadan karta ka qayb qaado, ducada ka qayb qaado, dhaqaalaha ka qayb qaado, talada ka qayb qaado, sheerka kasii qayb qaado, walaalaha kale usii gudbi, agtaada iyo istaagin, gruub kasta geli, kheer Allah ku siiyo. U ducooy walaalahan reer Baardheerane, aan wada duceyn, waynaga mudan yihiin walaalaheena, waa inaan u duceyno, waa waajibna saaran. Waa almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacdahu bacdan washabaka bayna asaafic. Rasul sal markuu muslimiinta ka hadlay, hal gacan saan oo kale waay u dhah, waa halkaan oo kale waay. Marka waxaa loo baahan kulligiin inaan hal gacan noqon. Kheer Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu ina wada xifdiyo. Waa idinku dheereeyey, laakiin waa waxaan jeclay wax kasta inaan sheega, insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Kalaas kalena hadda gala hadduu Ilahi yirahdo. Ilahi idin barakeeyo, dembigiina la dhaaf. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, usii sheergaray. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, walaalaheenana Allah badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.